Waxaan arkay suldaankii guud ee reer Sheekh Saxaaq ama suldaanka Somaliland la odhan jiray ama saldanadii weyneyd ee faca weyneyd ee Ciidagale ka soo jeeday, oo la yidhaahdo waa saldanada ugu faca weyn le marka la eego Somaliland, ayaa maanta wuxuu raaligelin siiyey garaadkii gala dagaalka ama ina Garaad Dirawal ama ninkii uu Buurmadow inoo sheegay taariikhdiisii saxda ahayd. Waxa uu yidhi: waxaan ka raaligelinayaa oo aan xaal ka bixinayaa hadalkii ka soo yeedhay Buurmadow ee inuu ku tilmaamo garac ama aabbihii muu dhalin ayaan xaal ka bixinaya buuri. Xaalkaa waxa uu ku matalaa, uu sheeganayaa Somaliland oo dhan ama reer Sheekh Saxaaq dadka la yidhaahdo. Maba xuma suldaan, adigaa ah, adigaa suldaankii guuda, maanaan diidin, laakiin waxaad sheegaysaa wax u qalma reer Sheekh Saxaaq ma yihiin. Qodobkaasaa sheegaya. Maxaase sabab u ah? Maxaan hadalkayga ku sababaynaya? Si fiican ii fahm. Yaa ku horreeyey Buurmadow inuu sirtan fashilo iyo inankanina Garaadira war iyomaa ku horreeyey? Midhaasaan doonayaa inaad ila fahanto, ma ogti? Ina Garaadirawal intuu halkaas soo istaagay ayuu isagoo la hadlaya weliba dad meel Warsangelida iyo Daaroodoo dhan buuxaan oo ay joogaan, maaragtay, Majeerteen iyo Harti iyo cid walba joogto, Daaroodoo dhan joogo, ayuu makarafoon qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: dad aan nasab ahayn oo nasabiyadoodu, nasabiyadii buu ka saaray. Ereyga marka lagaa saaro nasabiyadda, macnaheedu waxa weye garac baa tihiin. Islaamka ama wuxuu ilaaliyaa nasabka, maalka, waxyaaba fara badan buu ilaaliyaa. Marka lagu leeyahay waxyaabaha uu ilaaliyo diintu ay ilaaliso, waa waxyaabaha dadka lagu rajmiyo, tusaale ahaan ama lagu dilo ama jeedal ama xukun dunida lagaga jaro. Wax u fiirso, waa waxyaabaha islaamku aada u ilaaliyay kamid tahay nasabka oo kale. Sinada in la sinaystaa waxay meesha ka saaraysaa nasabkii oo qof aan ahayn qofkan ayaa ama nasabiyadan aan ahayn ayaa meeshii soo gelaya. Macnaha diin ahaan halkay ka taagan tahay, dhaqan ahaan halkay naga taagan tahay, qof in lagu yidhaa nasab baa laydinka saaray wax yar maaha. Buurmadow hal qof buu la hadlay, isna wuxuu la hadlay reer dhan oo reer Sheekh Saxaaq laydhaa ayuu nasabiyadda ka saaray, uu ku tilmaamay garac dhammaantood. Okay, Buurmadow uu garnaqsaday, iskama odhan. Wuxuu sheegay inta jeer ee ay dhaleen reerkaa iyo inta ay isdhaleen, intay kala guursadeen, intay dhaqan iyo wanaag leeyihiin. Daarood waxba kamuu sheegin, Hartina waxba kamuu sheegin, Dhulbahantana waxba kamuu sheegin, jufadaa uu ka sii yahay Bahar Samana waxba kamuu sheegin. Nin buu gaar ula baxo uu yidhi: ninkaasi maaha reerkaa ee ninkaasaa dhalay. Ninkii markii la isku eegayna Ilaahay baa isu ekeysiiyey. Dee annagu ma garanano wax jira, ma kuma dhaaran kara anigu inuu dhalay iyo inaanu dhalin, ma ogi, ma ku dhaaran kara, ma ogidey. Adiguna suldaan in uu ninkaasi dhalay oo inankaas odaygaas yahayna Garaad Cali kuma dhaaran kartid, inaanu ahaynna kuma dhaaran karno. Laakiin Buur Madow waxbuu inoo sheegay, waxaasina waxay ku noqotay fallaadh iyo lafdhabar sidaa uga dhex baxday, gantaal bay noqotay. Saasuu rasaas yar buu soo rido, nuclear buu saa ugu dhuftuu, aagiiba dumiyey Buurmadow. Laakiin Buurmadow reer muu caayin, cidna muu caayin. Haddaba su-aasha aan weydiinayo suldaanku waxa weeye: miyaad aragtay suldaan hal garaad? 14 garaad bay leeyihiin reerka laydhaa Dhulbahantoo keliya. Warsangeli intaasoo waxay leeyihiin suldaan iyo isin. Waxay idhaahdaan nimankaa adiga arkay inta boqor iyo balaaye iyo waxay leeyihiin Harti iyo Majeerteen. Daaroodoo dhan waad ogtahay. Hal qof oo beesha Daarooda oo arrintaa xaal ka bixiyey oo ama suldaana ama magacla miyaad aragtay? Waa qodob. Hal qof oo Hartiya oo ka bixiyey xaal oo yidhi no nimankaa reer Sheekh Saxaaq ma aha ereygaa nasab iyo waxaasi qalad maa, xataa kuway dhaleen iyo kuway naga qaba garaadadaasi dee qaar badan bay dhaleen oo abtiisaaq u yihiin, qaarna hablay ka qabaan, qaarna iyagii hablahooga qabaan, yacni saasay isku yihiin Isaaqa.
Miyaad aragtay hal qof oo garaadadaas maxay tahay beesha Hartiya oo xaal ka bixiyey Majeerteen, Warsangeli, kiskii qabay? Waxa aad aragtay qurjaajufa hal qolo oo tidhi ama hal qof oo yidhi war arrintaasi reer Sheekh Isxaaq uma qalmee garaadu ka daa, miyaad aragtay? Waa maya. Miyaad aragtay hal qof oo Dhulbahanta ah, garaad ha ahaado, siyaasi ha ahaado, nin magacle ha ahaado, oo intuu soo istaagay yidhi arrintaa xaal baan ka bixiyey? Maya. Suldaan, adiga labadaa nin dhexdooda maxaa ku celiyey? Iyagaa isku abtiya, iyagaa ninkana waa boqorkana waa garaad, waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu nasabiyadoodii dufaacay. Adiga suldaan maxaa ku dhex eriyey? Haddaad suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq tahay, miyay qabteen nimankaasi oo ma yidhaahdeen xaal? Midna ogow, ninkaasi kuu soo jawaabi maayo. Hadda hadalkaa iga qora, wuu ku yasi doonaa. Kuu soo jawaabi maayo, wuu mahadsan yahay odhan maayo, wuu ii hiiliyey odhan maayo. Car ha yidhaahdo, wuu yasi doonaayo. Waxba yahay bisad hadashay oo mawtidi uga liidan maayo. U fiirsada hadalkayga. Midna waan ku noqonaya. Ninkaa yaree maanta hadlay ee suldaanka ah ee dhaxalkii saldanada faca weyneyd ee reer Suldaan Guuleed, ee Suldaan Guuleed kasoo bilaabasay ee isaga ku dhammaanaysay, raggii kasoo farcamay ee magacyada lahaa, ee Suldaan Diiriye lahaa, ee Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo aabihiiya lahayd, saldanadaa weyn magacyadoodii quruxda badnaa. Haddaan qaar dib ugu yara noqdo, mid baan ka tilmaamaya. Suldaan Diiriye waa raggii Hargeysa Ingiriiska iyo kan kale. Ingiriisku umuu tegi jirin salaadiintii bartaa deganayd, hadday tahay suldaankii Habarawal, hadday tahay suldaanka Arab, hadday tahay suldaankii isaga awowgii ahaa. Ingiriiska umay tegi jirin xitaa, iyagaa Ingiriisku u iman jiray. Markuu wax ka doonayo isagaa u iman jiray, isagaa markaa danta kala hadli jiray. Ceeb bay ahayd inuu xataa u tagaan oo yidhaahdaan Ingiriiso waxaa nagala hadal. Waxaan taasi waa suldaanka, waa awowgii. Waxaan kuu sheegayaa suldaankaas aabbihii haa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir wuxuu ahaa ilaa iyo dadkii soo dhisay SNM 88, guurtida, dagaaladii sokeeye, dadkii meelaha fiican ka istaagay, dib u heshiisiintii dalkii. Tusaale yar baan ku siinaya. Daaroodka maanta uu xaalka siinaya uu u qabtay, hadday caqli leeyihiin ay kugu xushmayn lahaayeen maanta, laakiin kuu soo jawaabi maayaan. Waxaa dhacday nin Daarooda ka sheekaynaya oo Mareexaana oo dil ka badbaaday oo xilligii markaa SNMtu marka ay wadanka qabsatay ayuu ka sheekaynaya, inaad dhegeysataa laga yaabaa. Ninkaa waxaan filinayaa inuu ha noolaato, ninkaasi inuu waraysigaa ka qaadaan filayaa. Ma xusuusto meeshaan ku daawaday, laakiin ninkaa ma arkay. Wuxuu yidhi markii la naqabtay, waa nin Mareexaana, waa dadkii meesha ka shaqayn jiray, qaar waa la laayay, qaarna kuwo kalena dee waa tii dadka waa la badbaadinay. Waxaa la yidhi war wixii aynu qabanay, wixii askara waa halkeeda, waxa kale laakiin aynu dee magan weeyaane yeynaan lay. Gobonimadii reer Sheekh Isxaaq bay ahayd. Waayahay baa layidhi, lama laynin. Halkaasaa laga baxayoo 40 nin oo beesha Daarooda ayuu gacanta ku dhigay. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir baa loo dhiibay. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir beesha Ciidagalo oo keliya ata kamuu badbaadin nimankaasi. Keligii intuu gaari saaray ayuu halkaas soo mariyey, markaasuu carra Habar Jeclo soo mariyey. Cidi lamay hadal, hubkii gacanta ku jira, dadkana waa dad cadowa, waa la soo socodsiiyey. Carra Habar Awal buu soo mariyo, carra Arab buu soo mariyo, Ogaadeen ayuu u geeyey. Uu yidhi in maadeerayaal nimankaasi qabta, maanta iga tirsada, gacan Isaaq kumay dhiman, haddii ay dhintaan waxay ku dhinteen gacan Daarood. Sidii bay ku tegey. Wallaahi ninkaa Mareexaan baa ka sheekeynaya, waa laga yaabaa inaad maqasheen.